Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kasta ku sugantihiin, waa mar kale iyo aamin kale aan ku kulmayno muuqaal cusub iyo channelkeena Ayatiin Drama TV. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo xalqadii labaad ee faaqaynta silsiladda Masiir Shacab. Xalay waxaan soo wada dhiganay qaybtii koowaad iyo bilowga silsiladaasi oo labadii abwaan ugu horreeyay ay isugu halceliyeen, iyagoo hal dhinac u wada fadkudiyey ama hal dhinac u wada kacay. Caawa waxaan tegaynaa qaybta labaad ee Masiir Shacab. Silsiladda Masiir Shacab waa socotaa, waa curatay, cirkay maraysaa. Markaa maanta qaybteeda labaad baynu tegaynaa. Haddii aa la yidhaahdo, tan laftarkeedu caawa waa mucaaradkii oo weli ma hayno jawaab dhanka muxaafidka ka socota. Taasaa markaa waxa weeye sababaysa in aynu wadno intaynu hayno, inta laynagu soo gaadhay oo wadayna. Masiir Shacab waxay leedahay ama taagan tahay ama sifaynaysaa ama ujeedkeedu yahay in jihada loo socdaa aanay tahay jiho u baahan in wax laga bedelo. Xalay waxaan daawanay sidoo kale silsiladdu waa Hargeysa, dhanna u dhaafi mayso ilaa iminka Hargeysa dam iyo dugtaka ay ka haysaa. Markaa caawa waxaynu gudbaynaa qeybta labaad ee falaqeynta silsiladda Masiir Shacab, aayaha shacabka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Inta ay cid muxaafidi soo gelayso, afar xalqadan iyo xalqadda ku xigta aynu caawa duubayno iyo xalqadii hore baan leeyahay iyo xalqadda dambe aynu duubi doonaba, haddii aan la helin cid muxaafida, waxaynu falaqayn doonaa ilaa 8 gabay aynu gacanta ku hayno oo dhammaantood hal dhinac aada moodo inay u wada badan yihiin aynu falaqaynayna. Waa tahay caawa iyo Masiir Shacab oo aynu xalay soo aragnay meesha la isla maray iyo Hargeysa oo waxaan ku idhi wacdara adag dhigaysa. Caawa abwaanka koowaad soo qaadan waxaa dhahdaa Abwaan Axmed Tixmaawi, qayb gelayaa silsiladda tixdan soo socota. Waxaana uu taagan yahay halkii saaxiibadii taagnaayeen. Wuxuu taagan yahay halkii saaxiibadii Axmed Fiire iyo Gaaroodi ay taagnaayeen ee ay ka miisayeen ayuu isla ka miisaya. Waxa uu taagan yahay ama la qabaa aragtidii ahayd musuqmaasuq, dubudhac, doorashadiid, dibindaabyo, waxaas oo dhan inay jiraan. Saaxiibadii wuxuu leeyahay bahash siyaasiyaad bare ayaaba dhadhamaya buu leeyaho, mar haddaad rag madheero loo sii wado ya kacaan kacaan leh, kacaan kacaan leh soo dhadhamaya buu leeyahay. Halkaas uu taagan yahay. Waxa uu leeyahay: ka macaashi maayaan mushkulad muusuq iyo beene, mucjisooyinkii ina Siyaad yaaba soo mudhaye, maxbuus iyo Mandheeraan arkaa maandhow ciil daran. War Mandheere iyo jeel baabaan arkaa buu leeyahy, idina waxaa ka hadlaysaa wax kalaba. Bal gabayga Abwaan Tixmaawi aynu isul taagno.
Gabay malaba murti loo hollado, arar la miisaamo, ujeed magac leh, suugaan milga leh, tixa la maamuuso, macno qeexan, erey maanka xula oo maskaxa gaadha iyo maanse loo baahan yaan goorsan mariyaaye, ku mafsuuda caawoo kalaan madalka sheegaaye. Maraa waaxid gaaroodiyo waa tix maangale, muxubooday goortaan maqleen sii macaansaday. Alla maaligee waa dareen maansadaad tidhiye, waa muunad gaar iyo muhurad mawjad iyo baaqe, waa mowqaf aan wada qabniyo maangal iyo toose, maslaxaad ma laha iyo sasabo Muuse Biixiguye, xoog lagu muquunshiyo haddaan loo hanjabin maalin, ama aan la mirahayn qasrigan uu mulkiye sheekhu, masiibooyin doorliyo inuu muranna soo xoojo ama uu mashaqo soo kordhiyo laysku mari waayo oo laysku maaruqo, halkaa waa midaan qaba eh, baryo inuu maqlaayo iyo tixgelin ha u maliilina eh, wuxuu maangan yahay buu shan jeer soo maldahayaaye, wuxuu maangan yahay buu shan jeer noo maldahayaaye, ha la kaco masiirkii shacbigu meel xun buu galay. Afartaa macneeye haddaan dhowr masalo sheego, shacabkii midoobee dulmiga magan allee diida waa sida mahiigaan curtiya muujad iyo daade, xaq maskiin yar laga duudsiyaan maare loo heline, kumitida dagaal iyo colaad doqoni waa meyde. Haddii uu makeekiga yaqaan mukurku waa ceebe, ama uu maciinsado khalkhalin waa mas-uuli'iye, ama uu maraateeyo jeer hawli waa muruge, tala loo maroorshiyo hadduu maagan yahay boobka, Mudankooda uun baynu marin maamulkaa falane. Wax kastooy maleegaanba waa magacdilkoodii. Maadhooyin taariikh galaa noo markhaatiyee. Midhahay xumaantadu dhashay mahadin doonaane. Qadhaadh bay macaan moodayaan xabagtii maalleeye. Galool bay maraa moodayaan qudhacna miigaage. Waa aragti muunada malyuun maal rag oo mugee. Meermeerin maayaan bulshada dooratee mudane. Ka macaashi maayaan mushkilad maasuq iyo beene. Mucjisooyinkii ina Siyaad yaa mudh soo yidhiye. Marxuumkaasi siduu yeelay baan meesha ka arkaaye. Maxbuus iyo marxuumkaasi siduu yeelay baan meesha ka arkaaye. Maxbuus iyo madheeraan arkaa maandhow ciil adage. Maskaxdiinna celiyo tabtaa Maxamed mau hoogay. Ma ku miistay maatidu markuu geesi midig siiyey. Ku masaalay sidii Murgan baa laysu mirayaay. Afartaa macneeya haddaan dhowr masalo sheego. Shacabkii midoobay dulmiga magan allee diida. Waa sida mahiigaan curtiyo mawjad iyo daade. Xaq maskiin yar laga duudsiyaan maare loo heline. Ku mitida dagaal iyo colaad doqoni waa meyde. Ina Mire, Dhaga Weyne iyo Mooge iyo Kaahin. Waxay maalintaa diidayeen yaan muhanayaaye. Ha mucaarad noqon buu lahaa maanku waayadane. Maansada ha tirin baan lahaa miimka gabayoode. Madfac qiiqa ah ka hadhiciyo hobiyihii miiga. Haw milicsan uun baan lahaa waa sallay midaye. Masiibooyinkaasaan lahaa meel la how marine. Kob mujaahid ii fura haddaan moosayaa bale. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
War isagu masiir shacab wuxuu leeyahay gamciina wax iskaga dhiciya. Waa dhegaysateen, isagu raggaba waa ka duwan yahay. Maraduu madaxa ku duubtay, marada gebigiisa waa marar dilaacab, waa tixmaaw. Isagu raggii horeba muxuu yidhi? Warkii horeba war soo dhaaf. Waa baritaan kaga soo noqon odaygaas. Waad arkayseen wuxuu madaafiic gantaalaha ridada dhexe iyo kuwa ridada dheer iyo kuwa balaastigaba riday. Masiir shacabna wuxuu kaga qayb qaatay tixdaa aad dhegaysateen, waad aragteen odaygu wuxuu leeyahay. Waayo abwaanka labaad ee tixdeennan ama tixda labaad ama abwaanka labaad ee silsilada Masiir Shacab ayaynu soo qaadanaynaa. Abwaankan waxaa la idhahdaa Abwaan Dhuux. Nin raggii hore waxoogaa ka yara daaweyn, waa waayo aragga. Markaa isagu bahasha ma maqashay kubadda saara soo koraysa xibir dhulka dhiga, dhulku saaw yara dhigay. Mucaarad iyo wax diidma kama madhna, nabadgelyo doon iyo wanaag iyo saaxiibkiisan le wax guryaha loogu daato waa ka duwan yahay kuwii hore waa ka duwan yahay. Markan Dhuux wuu ka yara sokeeya dhammaan waa yeelnimadana haba ahaatee iyo odaynimada, laakiin Dhuux baashii wuu yara qaboojiyey. Talo iyo tusaale labada dhinaca ayuu riday, laakiin waa uu dejiyey oo baashii cagta ayuu dhulka u dhigay. Marka Abwaan Dhuux tixdiisu waxaad moodaa inay wax diidmana aanay ka marhnayn. Waxaanu leeyahay war doorasho uu cod baa wax bedele eh, balaayaha u yeedhina, shaydaan iyo durbaan haw tumina, siidhiga balaayada ha garaacina, fidnada way hurudaha toosinina, far aynu wax ku bedelanaa buu leeyahy. Yaan marba macaanka geenii dan lihi yuna kale moosin buu leeyahy. Wuxuu ihi miyir toosan taladaan lahayn way murkucataaye, farteennaan ku maarayn karnaa midhaan midoonay, hadba macaanka geenii dan lihi yuna kale moosin. War maalin walba nin dan laho ujeedo gaara leh hadduu durbaanka inoo garaaco, isku keen dhufto, isku keen garaaco, madax iyo mijaas isku keen dabo, waa mushkilad buu taagay. Midnimo waxaan dhalinahayn maanta aan gudubno, wixii aan midnimo aanay ka dhalanayn buu leeyahay, ee dowladnimo iyo dastuur iyo sharci iyo Somalilaannimo aanay ka dhalanayn inaga daaye. War farteena aan wax ku dooranno. Halkaasuu taagan yahay Abwaan Dhuux. Saan idin sheegay, ragga horena waxoogaa waa ka yara ninkeena daaweyn, ragga hore dhalinyare, ragga hadda kacaamay ciidanka waxa kul madaxa la kacay imika ayuun bay ahaayeen. Markaa tala iyo tusaale iyo miisaan leh ayuu bahashi ku qaboojiyey. Xalay milixda qaraar baynu dhannay, caawana mid qaraar baynu dhannay, laakiin markan ma labaan badnayn ayuu Abwaan Dhuux nagaga dara. Bal haddaan dhegeysano.
Tixda magaceeda waxaa la yidhaahdaa Murug. Waa tanee, dhegeysi habboon. Hoyaalayey, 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 hoye. Hoyaalayey, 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 hoye. Hoyaala, hoyaalayey, hoyaalayey, hoye. Wayadan madi gabay ma tirin mahadhadiisiiye.
Magadhkiisa goortaan qabtaan marin aqaanaye, maqalkiina ii fura tix baan soo mutuuxayaaye. Masalooyin dhowraa jiroon miimka ka caddayne, murugaan yarayn baa jiroo shacabku mogaye. Maqaar saar dadweynu wadaan mara loo heline, marjac loo noqdiyo haddayn midhan isweydiino, tala madax galayn gaadhilayn lagama cashaaye. Madaxdii horeytee dalkani meel xun may dhigine, kama caashnay mawlaa jire mudanayaashaase. Maantana waxaa jira haddaan meelka wada eegno, mashquul magac qabiil baa jiroon mara loo heline. Masiibiyo waxaa laga dhaxlaa mahadha ceebeede, miyir toosan taladan lahayn way murkacantaye. Farteennayn ku marayn karnaa midhan dan moodnaye, hadba macaangageeni danliyuna kala moosin. Midnimo waxaan dhalinahayn maanta in gudubno. Maamulkana midhkan leeyahaan meesha soo dhigiye, maqaam sare dawligan ku waday miriiqday hawshiye. Miriq iyo muqlow baa ku dhacay madaxdii doonayde, muxaafid iyo muxaaradba baryahan muranka taagnaaye. Mas-uuliya dadkeennii biday marin habaabeene, maxaas iyo dadkii jilicsanaa looma meeldayine. Sixir bararku meeshuu ka dhacay cidima moogeyne, mid waliba wixii sii tashiga sixirka moofeeye. Ka muraadsan mooye wax kale meeshan laga waaye. Waxba gabaygiyu meelo kale mooska sii jabine, mareega halkaan ugu xidhan maydalka u dhigiye. Mawlaba wixii laga baryu mirirku keenaye, madaxweyne daacada ayaan mihindiisaynaye. Macbuudow Allahayow nasii ku martanahay. Allahayow nasii ku martanahay.
Macbuudow Allahayow nasii ku martaanahay. Abwaanku markii hore bahashi waa qaboojiyey, odayaashii ka horreeyey ee dhalinyarada ahaana wuu u xaqli celiyey, xukuumaddana dhaliisha xaqa u lahayd muwaadin dhaliili jiray buu dhaliilay. Ugu dambeynna wuxuu yidhi: Ilaahay u Rabbigayow, madax suuban oo shacabkeeda wadeegta baanu Ilaahu kaa baryayna. Intii waayee la odhan jiray buu yidhi. Waxaad moodaa xagga dambe in silsiladu caawa ay ka qabowdahay, oo markii hore waa kululayd, ka kacay iyo madaxa marada ku duubtay iyo waxaan ku uri ayaa ahayd odaygu. Laakiin waxa uu istaagay Dhuux farta fartan yari wax badan bay bedelaysa. Ciyaar ciyaar hamoodina, mise tan baa lagu cudan jiray, tan bay ahayd. Wax badan bay fartani jartaa. Fartani waa ta keentay in mudanta iyo madaxda dalka hogaaminaysa ay xasaanada yeeshaan, waana ta ka xayuubinaysa. Markaa fartaada waxaad ku bedeli karto, maxaabad barobalayb kale iyo qaylo kale adula iman. Abwaan Dhuux meel buu istaagay runtii midhala oo fiican oo aanu labada qoloba aanu dhanna beyna wa beyna, laakiin andarow saxa buu istaagay. Wuxuu waa qoladan iyo qoladan dhegad ku dhuftay labada qoloba, qoladan lacagta dhigay buu, qoladan wuxuu baarish toosiye. Waaya saaxiibayaal, waa falaqaynta silsiladda Masiir Shacab. Channelku waa Ayatiin, waa Cabdiraxmaan Kimisteri. Fadlan dad ku cusub tahay muuqaalka oo aad dub nagaga soo biirtay ama channelka ku cusub tahay baan leeyahay, fadlan dad channelka ku cusub tahay, muuqaalka subscribe, channelka subscribe, muuqaalkana like garee, channelka subscribe saar, comment noo soo qor. Faalladiinii hore iyo wararkiinii hore waa akhrinay. Dadka badankooda waxay leeyihiin silsiladan waa silsilad macquul oo soconaysa, waanay ta'kiidinayaan. Sidoo kale qof kastoo ra'yigiisa mudan xaq buu leeyahay, waana soo dhaweynaa insha Allahu tacaala. Caawa intaasaan kusoo gabagabeynaa. Tan iyo inta barnaamijka lamid ku kulmi doona, waa anigoo Cabdiraxmaan Xasan oo idin leh tan iyo nooli kulanta isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Masiir Shacab waa silsiladeena cusub. Nabaday.